Oo barka biyaha Gawasco xilsaaran. Maanta ilaa iyo shalay dhoobo aad u fara badan baa imaatay. Annagana biyaha aan dadka siino waxay ka imaadaan webiga la dhaho Tana River, webiga Soomaalida ugu magac dheer Ganaala Maro. Webigaasayto asaga eh waxaan ka helaynaa biyo nooga imaanaya, biyo aad u dhoobo badan, biyahaasoo aad dhoobadooda ay sarreyso, kala jarkina ayna dhibayso. Biyihii markii shabiga aan ku darno, garaangariskiiba waxaa ka imaanaya nuskiisa wuxuu noqonayaa dhooba. Hadda ugu dambeysay wuxuu noqday NTU, waxay mareysay dhoobada, waxay mareysay 6500 NTU la dhaho. NTU-ga waa heerka loo qidmeeyo mise loo maamulo oo loo xisaabo dhoobada. So dhoobadaasna aad bay u fara badan tahay. Hadda waxaan isku da'ahaynaa inaan dhoobada ciideeda aan la xarbino oon kala goyno biyihii. Taas awgeedna waxay na tusinaysaa inay 50% aan hoos u dhici doono sidii biyihii aan u qaybinayn. So waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, biidnillahi alkariim, intii usbuuca nasfooda nagu soo hayo biyo yari baa dhici doontaa. Meelo aan biyo weligood ay ka go'in inay ka go'i doonaan ayaa dhici doontaa. In noola dulqaato ayaan dadka ka codsanaynaa dadweynaha. Ceelasha way jiraan, laakiin ceelasha ADC-ga ku yaalaan iyo ceelashan ku yaalaan Bule Iftiin waxay maamulayeen qeybaha hoose oo galbeed ilaa ay qeybtan Iftiin barkeeda. Maadaama hadda waxaan dhisaynaa meel lagu keediyo biyihii ceelka ka imaanayeen. Ceelasha waa mashruuc cusub oo gabanaha hadda uu la imaaday. Ma dhoobaan ayaga, waxay ku fiican yihiin waqti walba waa la helayaa. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ceelasha ayaga ee hadda keed baan u dhisaynaa. Keed mid waxaa laga dhisay oo taangi weyn barkan ADC, haddana Iftiin secondary dhexdiisa taangi baan ku dhisi rabnaa. Taangi kaloo hoose oo masonry tank la dhahona waxaan ku dhex dhisaynaa Brisonta gadaasheeda. Markay keedooyinkaasayto ay noo hergelaan, biyaha qeybaha hoose way ka kaftoomayeen, ayaga uma baahanayeen dhooba iyo dhooba la'aanba, biyo toos baa loo heli doonaa. Biyaha water bowser-yanka haddaan hayno, abaarooyin fara badan baa dhaceen. 162 meel oo centers ah baa biyo la geynhayaa oo baadiyaha dadka xoolaha iyo aad iyo xoolo dhaqatada duurka ku rafaadsan. Hadda water bowser standby nooma joogaan magaalada. Maadaama oo arrintaa iyada ay sii socotay oo arrin drought mitigation la sameyn hayo oo yani khafiifinta abaarooyinka iyo kuleelaadka abaarooyinka ay la imaadaan baan la xarbinaynay. Taas awgeeda water bowser hadda standby oo magaalada noo yaallo ma jiraan. Hata hadday noo yaalaanna water bowser, biyo hadda clean oo water bowser lagu shubo ma yaalaan. Biyo soo saarkii baa hadda hoos u dhacay.